Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Si aad la socotaan, dhowaan waxaa magaalada Nairobi dhibaato fara badan loogu geystay, isla markaana jirdil foolxun loo geystay gabadha caanka ah ee Soomaaliyeed ee barta TikToka caanka ka ah ee la yiraahdo Fahma Fiicanay. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway, isla markaana la yiraahdo Xamdi Warsame, ayaa u istaagtay arrinta gabadhan. Xamdi waxay sheegtay in ay u samaysay gabadhan akoono la doonayo in lacag loogu ururiyo, isla markaana ay go-aansadeen iyada iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo mutadawiciina in gabadhaas la caawiyo, isla markaana iyada iyo qoyskeedaba la geeyo waddanka Uganda, kadibna loo bilaabo five groupka dalka Maraykanka. Gabadhan oo la yihahdo Xamdi Warsame ayaa sheegtay in iyadu ay garatay, isla markaana ay u istaagtay in ay caawiso oo islamarkaana ay ka shaqeyso sidii gabadha iyo qoyskeedaba looga saari lahaa qaaradda Africa, isla markaana loo geyn lahaa meel nabada, isla markaana noloshooda ay ku dabartaan. Fahme Fiicanay waa gabar Soomaaliyeed oo caanka ah barta TikToka. Muqdisho ayaa kufsi loogu geystay, kadibna waxaa loogu daray fadeexadayn iyo in baraha bulshada lagu ceebeeyo. Gabadhaas maysan helin cadaaladii ay mudnayd, isla markaana ninkii dhibaatadaas u geystay si xoriyad leh ayuu magaalada ama adduunkaba u joogaa oo ma uusan marin ciqaabtii uu mudnaa. Kadib gabadhii way soo carartay, waad ogeedeen, Nairobi bay ku noolayd oo in muddo aad joogtay. Iyadoo Nairobi joogta haddana waxaa la yiri nin Soomaaliyeed, sida iyaduuba sheegtayba, ayaa haddana u adeegsaday shirqool kale, islamarkaana gabdho kale u diyaariyey oo dhibaato tii ka daran u geystay. Haddaba waa maxay qorshaha ay waddo gabadhan la yiraahdo Xamdi Warsame, isla markaana la doonayo in lagu caawiyo Fahmo iyo qoyskeeda? Xamdi ayaa inoo sharaxaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad gabdhahga TikTok. Sidaa ogtiinba, shalay waxaan ballan ku qaaday YouTube-keyga inaan Fahmo u istaagayo, caawinayo. Alxamdulilah, shalay Fahmo hooyada ayaan la hadlay. Waxyaalo badan oo qarsoon oo social media laga oganay, caqabado badan oo hooyada laftirkeeda heystay ay ila wadaagtay. Alxamdulilah, bulshada Soomaaliyeed, siba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeedna, arrin ayay ka codsatay. Fibis waxa la yiraha inta Norway degan ku nool ayaa og ayaan sameynay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo Fahmo lacag aruurinteedii iyo garab istaageedii iyo caawimaadeedii aan ayada iyo waalidkeed rabay inaan mideeyo oon Kenya ka wadno oo meel noloshaas u dhaantay aan geyno ayaan TikTok waxaan ka bilaabay Snapchatkeyga. Halkaana waxaan iniisoo dhigi doonaa, insha Allahu tacala, iniisoo saari doonaa lambarka haddaad Norway joogto lacagtaad kusoo dari kartid. Sweden qof ayaan ka raadinaya, insha Allahu tacaala, wanaagsan ku kalsoonahay arrinta ayadana Swedenna waan ka wadaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waan ka Swedenna ayadana insha Allahu tacaala way ka socotaa ololahaas, laakiin weli maanan helin akoonka lacagta ku aruur lahay iyo Swishkiiba. Soo qof mas-uul ayaan raadinaya, insha Allahu tacaala. Laakiin anigu xalay waan bilaabay, waan ku dhafray, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho kalena way la caawinayaan. Fahmo gabdhihii Soomaali dhama u kacay. Gabar Soomaaliyeedna qabiil male. Hadalkaas maalin kasta ayaan ku celceliyaa inaanan qabiil lahayn, laakiin markay ragga Soomaaliyeed rabaa inay dab shidaan ee anaga xaabada naga dhigtaan. Haddaba Fahmo sababta loo dilay, waxa hooyadii codsatay iyo xaalka Fahmo iyo meesha hooyada codsatay Fahmo in la geeyo, intaba YouTube-ka ayaan igula wadaagaya mar dhow. Ilma adeerayaalow, akoontadaas aan soo dhigayo Norway sii share gareeya, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabar kasta oo rabta inay Fahmo ila caawudo waa diyaar. Gabdhaha Norway ka baxsan ee wadamada kala degana, Fahmo hooyada teleefonkeeda ayaan siina, toos ay lacagta ugu direysaan. Ila soo xiriiray, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Snapkaygana qaybta hoose ayaan kusoo qorayaa, qaas ila soo xiriira daarabteen. Haddaad Norway joogtana, lambarka aan sawirka aan meesha soo saari doono sawirka qaado, siina share gareeya.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in warbixintan aad si wanaagsan uga bogateen. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin.